Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo iska diiday in uu ku hoydo oo uu jiifsado caaw magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuna cararay diyaaradii ka soo qaaday magaalada Muqdisho dibna u geysay Muqdisho, ayaa waxa uu tegey Villa Soomaaliya isagoo caro xoogan ay ka muuqato. Weliba waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo maqlay, dhegihiisana ku dhibcay hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic xarumihii muhiimka ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la dhaceen ciidanka daacadda u ama taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan xog ku helaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dirayo ciidankii ugu badnaa si loo soo afjaro maleeshiyaadkan oo dhanka kalena lagu sheegay inay khawaarij yihiin oo ay Al-Shabaab la jiiftaan, sidoo kale la qadeeyaan oo ay la cunteeyaan, mararka qaarna ay la soo dagaal galaan. Waxaan dhanka kale idila wadaagaynaa Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo asna ka cudur daartay in uu xaadiro ama tago munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe, oo hadda la leeyahay waxaa lagu xirayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshahan ay dejiyeen Xasan iyo sidoo kale Xamse intii ay u soo socdeen magaalada Muqdisho oo ay soo saarnaayeen diyaarad ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa oo aan gorfeyn ku samayn doonaa. Beesha Habargidir maxay samaynaysaa haddii Qoorqoor oo dhinaca kalena tanaasulay, sheegay inuusan u tartamay xilka madaxtinimo ee Galmudug, hadda dowladdu ay rabto inay si bareer ah ay markaasi u maagto oo dhanka kalena ay markaasi u daandaansato oo ay rabto inay bahdisho, sumcad xumeyso, dhinaca kalena cirdigiisa iyo sharaftiisa ay meel uga dhacdo, gelisa xabsi ama jeel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maha Salaad ayaa diidan arrintaas, laakiin Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa ku mintidaya. Waan kaa dabageyn doonaa. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Laakiin intii uu ku sugnaa Baydhaba waxaa halkaasi ku dhacay madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ay bannaanka Baydhaba ka soo tuurayeen ciidanka daacadda waa ma taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hoobiyaashaasi mid ka mid a waxa ay ku dhaceen ama uu ku dhacay, aan dhehe, madaxtooyada Koonfur Galbeed, mid kalena waxa uu ku dhacay hotel lagu magacaabo Horyaal, halka midka saddexaadna uu ku dhacay guri aan sidaasi uga fogeyn oo tallaabooyin ama mitiro u jira saldhigga booliiska ee magaalada Baydhaba. Waxaa waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah hoobiyaashan, waxaana la sheegayaa saddex qof inay ku dhaawacmeen oo dhinaca kalena hooyo iyo sidoo kale labadeeda caruur ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii khudbadiisa uu dhammaystay, xafladdii la soo xiray, Aadan Madoobe ayuu u tegey. Aadanna waxa uu yidhi: "Caawa nala jiif, nala hooyo, waxaan kuu diyaarinay khasri, waxaan doonaynaa in aad nala sii joogto ilaa iyo caawa, ilaa iyo beri galab iska bax." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi waa ka cudur daartay, waa iska diiday. Waxa uuna yidhi: "Meeshaan meel lagu sii nagaan kara maaha oo dhinaca kalena la joogi kara," sabab la xiriirta in ciidankii Lafta Gareen ay target ay u tahay magaalada oo ay bartilmaameedsanayaan, saacad kastana ay duqeynayaan oo ay la dhacayaan madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, intii uu ku sugnaa magaalada Baydhaba ayuu indhihiisa wax ku arkay. Markii hore waa looga sheekeynayay isagoo uu ku sugan Villa Soomaaliya ayaa la lahaa ciidanka Lafta Gareen baa halkaasi weeraray, dhegihiisa keliya ayay ku dhacayeen, laakiin hadda goobjoog buu u noqday. Markii agtiisa lagu dhuftay hoobiye waa argagaxay duqa oo waxa uu yidhi: "Dib haligugu celiyo mukeefkii iyo sidoo kale raaxadii aan ku haystay iyo qabowgii ka jiray Villa Soomaaliya." Diyaaradii u bukin garaysneyd ee ka dejisay garoonka Shaati Gaduud ee diyuuradaha magaalada Baydhaba, isla diyaaradii ayaana soo qaaday madaxweynaha oo dib ugu soo celisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wax badan kuma uusan raagin oo ma sii joogin magaalada Baydhaba oo khatar iyo sidoo kale halis xooganba ka jirta. Madaxweynahana intii uusan ka bixin halkan oo Muqdisho ah, waxaa la yidhi oo tala soo jeedin la sameeyey lagu sheegay inuu ka baaqsado, laakiin waa diiday oo madax adeeg ayuu muujiyey. Laakiin maanta isaga oo segtay ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee la sheegi karo waxaa qayb ka ah in maanta Muqdisho ay roobeysatay, roob aan badnayn ka da'ay oo weliba 20 daqiiqo waxaan dhammayn soconayay. Roobkaasi ayaa marka waxa uu biyo dhigay wadooyinkii halboolayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Markii uu ku soo laabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu rabay Villa Soomaaliya inuu tago, meel uu maro inuu waayey. Arrintaana waxaa la sheegayaa in ay sabab u tahayba dowladda, si gaara gobolka Banaadir oo ku fashilmay in xal uu u keeno biyomareennadii casriga ahaa ee Muqdisho ka jira xilligii barmisimaadka, kuwaasi oo go'ay amaba hadda aan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka oo Baydhabo ka soo laabtay waxa uu ku soo aaday iyadoo jidadkii madaxtooyada ee kilomitir 4 iyo sidoo kale Afisyooni biyaha roobkii galabta da'ay ay xireen, wuxuuna ka barmuudeeyey oo uu ka wareegsaday jayga suuqa beerta ayuu maray, shaqaalaha ayuu sidaasi ugu soo dhacay ilaa iyo sayidka, sidaasi ayuu ku galay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indhihiisa ayuu ku arkay dhiiqada iyo sidoo kale urta iyo wasaqda ka jirta magaalada gudaheeda. Ilaa iyo haddana ma jirto wax tallaabo ah oo arrintaasi u qaaday Mungaab iyo sidoo kale maamulkiisana wax isla xisaabtana oo lagu sameeyey ayaan jirin. Dhowaanna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa ama ay iskula sugnaayeen isaga iyo Mungaab Daynile ayaa fariin hoose loo dhexgeliyey khudbad uu xilligaasi jeedinaya Xamse ninkan Mungaab la yidhahdo, waxaana leeyahay: guddoomiyow, magaalada nadaafad darra xooggan ayaa ka jirtay, wax ka qabo. Ninkii odayga ahaa ee Mungaab ahaana madaxa isaga oo jirjiray ayaa lasoo dhigay baraha bulshada internetka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna saaxiibkay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta la midka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gago'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geeddi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka Waxay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa la soo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha aqal golaha shacabka Mudane Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horeeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, oo uu noqday hogaamihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto Soomaaliya. Saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhiimka uu kaga jiro ilaalinta iyo adkeynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aan waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koob baa la yidhi, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.